Annaga wiil daroogada gada nagalama wadanin, nagalama wadan. Nin lasoo dalbaday, aqoontiisa loo bogay, waddanka faa'iido keenay ayaa nagala kaxaystay, waddanka Soomaaliyeedna faa'iido u keenay. Markii waxbarashadiisa iyo wanaagiisa la arkana si sharqool leh lagu xareystay. Gacmo dheerow, haddaad isku hadlaynaysa Fardhiya, Fardhiya inuu fallaxaysiya hore aan u maqlay, magaciisuu wataa. Haddaad fallaxaysteen, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne aan nahay. Uu dhihi rabaa waraa hooye, meeshaad joogto waa gobol, gobol waayo, gobol, gobol. Meeshaan kaala soo hadlaana waa Kenya gudaheeda.
Waxaan ka codsanaynaa beesha Dhulbahanta, dad Soomaaliyaa nahay, iskuma xadgudbi karna. Wiilka asaga haye maanta waa taarikh 7 bishii sideedaad, taarikh 10 intaan la gaarin wiilka haddaa la keeni waayo.
Xasan habeenii dharaar asagoo bajaajo la'aan oo maxkamadda lagu geyna, gacmaha asagoo ka xiran waddada lawada, raalli kama nihin warkaas. Hilibkaynaas afka noo gelisay, waxaan weligaan arkin aad nagu samaysay, waxaan Soomaalinimo aan ahayn aad nagu samaysay, raallina kama nihin. Wiilna wiilna kama fiicno. Haddaan nahay beeshaan, raalli kama nihin. Saransooraan u sheegaa, Hawiyaan u sheegaa, haddaa laga keeni waayo jawaab cad, jawaab cadaan bixinaynaa. Haddaan laga keeni waayo jawaab cad oo Xasan Cismaan uu ku xiran yahay, jawaabtuu ku xiran yahay laga keeni waayo, jawaab cadaan bixinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka salaamaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dalka daafihiisa iyo dabadiisaba, meel ay joogto Soomaali weynaan salaamaa. Salaan kadib, waxaan baaqu dirayaa meesha la dhahaa Laascaano. Laascaano weli dan igama soo gelin, wax danoo naga soo galo waa ii kow. Magaceeda idaacadahan ka maqli jiri, Soomaali inay degtana waan ogaay, laakiin hadda danaa iga soo gashay magaaladaas. Deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba dadka waddankaas dega danaa naga soo gashay. Meeshaas waxaa noogala haystaa wiil mutacalin ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo wiil Saransoor ah oo wiil Hawiye ah oo wiil Dagoodiye ah oo wiil Erer Soomaali ah lagu haystaa. Waxa lagu haysta ilaa hadda ma aqaano. Wiilka ma aha Yuhuud, waa wiil Soomaaliyeed. Meesha aad joogo laga soo dalbaday ama aad ka shaqeeya waxa waaye meesha la dhahaa Laascaano. Ninka waa nin mutacalin ah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin aqoon darteed loo soo dalbaday. Annaga ninka nagala haysta waa nin aqoon-yahan ah. Magaalada aad joogan aan ceeb u keenin ee waxbarasho.
Si raganimo leh, Soomaali weynimo, waxaas filinka noocaasa iyaga mataqaan yaa u shidan. Daraawiishtii, madaxdii waddankii Somalia dadka xoreeyey, halkaa ka galaaday baasha qashaan ku siinaya, laakiin hanjabaad iyo cagajugleen waxbaa tari mayso. Marka ugu dambeyn, marka horta hooyadaas iyo dadka hadlayeyba dad dhiban wey. Marka runta laga hadlo, dadka dhibanna sidiisa mataqaana waxaa habboon in message-ka ay gudbinaya in loo gudbiyo yaa fiican. Wiilkaas macalinka ahaa ee hadda mataqana Laascaanood ku xiran, ee u dhashay beesha Dagoodiye ee weyn, ee Firdhiye walaalkaadana u xiran say iyaga sheegayeen, hadday jirto waa in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay baaritaan deg deg ah ku samayso, iyadoo tixgelinaysa codsiga annaga, maadaama annaga aan nahay mulkiilayaasha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inay tixgeliso codka yaga iyo codka waalidkaas, inay tixgeliyaan wiilkaasna baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Haddii uu wax geystayna dembigiisa lagu qaado, hadduu waxba geysaninna xorriyaddiisa iyo weliba xaqiisa inuu helo. Dee wiilkaas la dhashay mataqaana Firdhiye ee wiilka u afduuban yahay, in adeerow ninka kula dhashay ee Firdhiye ha sumcad dilin. Hadduu taagan yahay oo madaxtinimo uu rabaa. Haddii la yiraahda xilligan hadda marka ninkii isaga ahaabaa dadkii walaaladii baa dadka afduubanaya, yaa dooranaya marka? Cid dooranaysa waa kee marka? Marka adigana beriiskaas ka ciideynin oo tuuba kuu suran meeshan oo waxbaa kala yaa ku kala socdo. Ninkaas miskiinka ee martida ku ah meesha martida ku ah iska sii daa. Dhulbahanta laguma yaqaanin inay martida iyo waxan inay kusoo noqdaan, laguma aqoon. Soomaali waxaa u sheegteen in meesha la wada leeyahay, inaad idinka Soomaali weyn aad tihiin, in dadka aad jeceshihiin, in la idinsoo booqdo, laga shaqaysto. War Oromaa joogta meesha oo ka shaqaysato, Oromo yaa joogto ka shaqaysanayso. Haddii wiilkan Hawiye ee mataqaanaa Dagoodiye uu ku imaaday Saransoor oo meesha ka xamaalanayo, Dee xaq uma laha in mataqana la dhibaateeyo haddii uu dembi geysto. Haa, qof haddii uu dembi geysto cadaaladda la saar yaa la marin, laakiin hadduu wax dembi ah uusan geysan oo uu dulmana yahay, dee dulmi waxa idinka cararteen wey. Waa meesha ugu dhow aa wax ka arki kartaan. Dulmi waxaad idinka ku diideen reer Sheekh Isaaq oo cararteen weye. Waa waxa wiilashiina ay ku luga beeleen maanta Laascaanood tuban iyo mataqaanaa Werwer iyo tuban, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa, Cayn, dhulkaa dhan tuban. Marka dulmiga aad ka cararayseen maanta inaad ku samaysaan qof marti ah oo idinka idin imaaday, taas wax wanaagsan inaysan ahayn idinkaa dareemi karo. Waayo qofka markii uu dulmi soo maro, uu wax tirsanayay, dhibaato lasoo mariyo, wuu garanayaa, wuu yaqaanaa. Marka waxaa fiican wiilkaas isaga ah ee hooyooyinkaas ka cawanayeen, masajka iisoo gudbiyeen, masajkaas sidiis ha loo qaato oo wiilkaas miskiinka ee xiran siday sheegayaan ha loo soo sii daayo. Intaa waa intaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waxaa la wadaa xulista xildhibaanada. Meel fiican buu mataqana wax maraya, hawlaa socdo, dowladda isku dibadhacayso, inkasta oo dulduleelo badan ay jiraan, inkasta oo cabasho badan iska jirto, laakiin dowladda la dhisayaba cabasho la-aan ma noqotaba. Haddii maamul meel laga dhisayo iyo dowlad la dhisayo, cabasho la-aan iyo tabasho laazim waa iman. Marka dooda taagan maanta waxay lahaayeen lacalla hadda haddii mataqaanay Warsangeliya tartamaan Dhulbahante oo madaxtinimada loo wada tartamo oo nin madaxweynaha uu helo, ku-xigeen yaa helaya ama in dastuur ku qornin? Khasab wuu qoray dastuurka habeenka loo gacan taagayay la ansixinay, muxuu ahaa, wuu ku qoray sooma? Waxaa la guddoomin baarlamanka harsin, wuu qoray isaga naftiisa. Wax dood ka taagan mataqaanay ma ah. Marka shay kasta iyo step kasta oo la marayo wax qoran wey, wax mataqaanay oo iska soo boodo ah mataqaanay ma jirto. Meeshan maamul weyn baa la dhisayaa, hawlaa mataqaanay socdo. Marka hawlahaas yaan la dhiiqaynin oo yaan la dhex boodin, si toosa marka hawsha la wado. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawala wadaaga saaxiibadii. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waxaa la wadaa xulista xildhibaanada. Meel fiican buu mataqana wax maraya, hawlaa socdo, dowladda isku dibadhacayso, inkasta oo dulduleelo badan ay jiraan, inkasta oo cabasho badan iska jirto, laakiin dowladda la dhisayaba cabasho la-aan ma noqotaba. Haddii maamul meel laga dhisayo iyo dowlad la dhisayo, cabasho la-aan iyo tabasho laazim waa iman. Marka dooda taagan maanta waxay lahaayeen lacalla hadda haddii mataqaanay Warsangeliya tartamaan Dhulbahante oo madaxtinimada loo wada tartamo oo nin madaxweynaha uu helo, ku-xigeen yaa helaya ama in dastuur ku qornin? Khasab wuu qoray dastuurka habeenka loo gacan taagayay la ansixinay, muxuu ahaa, wuu ku qoray sooma? Waxaa la guddoomin baarlamanka harsin, wuu qoray isaga naftiisa. Wax dood ka taagan mataqaanay ma ah. Marka shay kasta iyo step kasta oo la marayo wax qoran wey, wax mataqaanay oo iska soo boodo ah mataqaanay ma jirto. Meeshan maamul weyn baa la dhisayaa, hawlaa mataqaanay socdo. Marka hawlahaas yaan la dhiiqaynin oo yaan la dhex boodin, si toosa marka hawsha la wado. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawala wadaaga saaxiibadii.